Nabaday kulantay habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay barnaamijka ay xukuumadda Somaliland ku soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka, kaas oo ay tilmaameen muuqaallo iyo sawiro la isku geegeeyey oo aan haba yaraatee wax macno badan ah ku fadhiyeen. Xogayaha warfaafinta UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sidoo kalena sheegay inaanay xukuumaddu haba yaraatee muddo 2 sanno ah oo ay xilka talada dalka haysay aanay jirin wax waxqabad ah oo muuqda oo ay hirgelisay, barnaamijkanina uu ahaa mid aan xaqiiqada ka turjumayn laguna indho sarcadinayo bulshada, siduu hadalka u dhigay. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa si adag u naqdiyay qodobo ku jira barnaamijkan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, safaradii madaxweynaha ee dalalka dibadda, xaaladda xorriyadda hadalka iyo weliba cadaaladda Somaliland. Waxaana uu in xaaladda caafimaad ee uu dalku ay meel adaga marayso, xukuumadduna ay tahli kari weyday wax ka qabashada xanuunka kaduudiyaha ee ka dilaacay gobolka Togdheer. Safaradii madaxweynaha ee dalalka dibadda uu ku tilmaamay kuwo aan wax natiijo ah laga keenin, lacago badanina ay ku baxday. Xorriyadda hadalka uu sheegay in ay Somaliland meel aada u hooseysa uu marayo, iyo xadhigga muwaadiniinta oo dhaqan caadi ah ka noqday Somaliland. Dhinaca kalena, xogayaha oo xadda 15-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kalena been abuur ku tilmaamay 174 mashruuc ay xukuumaddu barnaamijkan laga diyaariyey waxqabadkeeda ku sheegtay in ay hirgelisay sanadkan 2019-ka. Waxaanu xukuumadda ku dhaliilay in labadaasi sano ay ku fashilantay mideynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo weliba dhaqaalaha ay dugsiyada ka qaadaan ardayda, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xogayaha warfaafinta UCID waxauu nasiib darro ku tilmaamay cashuuraha ay xukuumaddu ku kordhisay maciishada iyo baahiyihii aasaasiga ahaa ee nolosha, isaga oona xukuumadda ku eedeeyey inaanay kala garanayn waxyaabaha cashuur kororku ku waajibay iyo waxyaabaha kale, siduu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay tallaabo adag oo sharci ah ka qaadi doonaan shaqaalaha ka tirsan laamaha dowladda ee lagu arko iyaga oo qoraallo ama muuqaalo siyaasadaysan ku baahinaya baraha bulshada ku kulanto ee internetka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay aada ugu soo badanaysay isticmaalka baraha bulshada ee internetka, sidoo kalena ay shaqaalaha dowladda ka mamnuuc tahay ku dhex milanka siyaasadaha dalka iyo weliba inuu u kala xagliyo dhinacyada siyaasaddu ka dhacayso, haddii ay noqoto xisbiyo, culimo iyo madaxda dowladda intaba, kuna koobnaadaan keliya shaqadiisa iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay shaqaale dowladeed, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe oo xadda 15-ka Disembar hadal ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo lagu soo marti qaaday ayaa intaasi ku daray in ka hay'ad ahaan ay guddoomiyaha anshaxa ee wasaaradaha dalka iyo laamaha kale ee dowladda ay u direen wareegto ay arrintan ka soo saareen, islamarkaana cid kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ee lagu arko ku dhex milanka siyaasadda laga qaadi doono tallaabo adag. Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen aanay macnaheedu ahayn in lagu tunto xorriyadda hadalka iyo xuquuqaha shaqaaluhu leeyihiin, balse ay tahay mid uu doonayo in shaqaalaha dowladdu aanay ku tuman xuquuq qof kale oo muwaadin ah leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu kula dardaarmay shaqaalaha dowladda inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii Sabtida ee 14-ka Disembar waxa uu qasriga madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay guddigii uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid wadatashi oo lagaga wada hadlayay arrimo la xidhiidha ujeedada shaqo ee loo igmaday guddigan.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliya sheegay in howlgelinta guddigan iyo shaqada ay qabteen muddadii ay magacaabnaayeen ay muujinayso sida ay uga go-an tahay dowladdiisa hore u socodsiinta qorshaha qaran ee lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo hirgelinta horumar loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa la sheegay in guddigan uu u sheegay in laga sugayo xal midho dhal sabab oo ka turjumaya soo gudbinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo xoojiyo mabaadi'da wadajirka ku dhisan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, xubnaha guddigan dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay xogta ay ururiyeen muddadii ay magacaabnaayeen iyo weliba caqabadaha ku gadaaman dib u bilowga wadahadalada.
Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay 5 maalmood kadib waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen magaca iyo beesha uu ka soo jeedo hogaamiyaha kooxdii weerarka dhowaan ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War qoraal ah oo hadda 15-ka Disembar ay Al-Shabaab ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa ay ku sheegeen in ninkaasi hogaaminayay weerarka lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Cabdi Saadaq, sidoo kalena uu ku dhashay gobolka Baay kana soo jeedo beesha Xawaadle. Sida lagu sheegay warkan, Al-Shabaab waxa ay sheegteen in Saadaq oo 24 sano jir ah uu hore uga soo qayb qaatay dagaallo iyo howlgallo ay Al-Shabaab la galeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaanay sidoo kale baahisay waraysi laga qaaday ka hor inta aanay weerarka qorshaysan ku qaadin hoteelka SYL. Weerarkii ay Al-Shabaab goor habeennimo ah ku fuliyeen hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa qaatay muddo 8 saacadood ka badan, waxaana ku dhintay weerarkaasi, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, shan qof oo keliya, lagana soo badbaadiyey ku dhowaada 100 qof oo hoteelka ku sugnaa. Balse Al-Shabaab ayaa iyaduna war ay ka soo saartay weerarkaasi waxa ay ku sheegtay inay ku dileen ugu yaraan 25 qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shaqaale. Waxaana xusid mudan in hoteelka SYL oo ku yaala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya ay Al-Shabaab weerareen tiraba saddex jeer, balse weerarkan ayaa la isla qirsan yahay inuu ka duwan yahay weeraradii hore oo la isla qirsan yahay in looga bartay qaraxyo.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka digay in dalka la soo geliyo nooc ka mid a calafka xoolaha oo laga keenay dalka Jabuuti, islamarkaasna halis ku ah xoolaha Somaliland, kaasi oo la sheegay inaanay tayadiisu wanaagsaneyn, islamarkaasna hay-addu ku doonayso in ay u qaybiso xoolaha ku nool Saylac iyo Taleex. Islamarkaasna xogayaha xanaanada xoolaha Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Shukri, ayaa sheegay in calafkaasi uu khatar ku yahay xoolaha Somaliland, islamarkaasna xogo ay helayaan ay u sheegayaan in xoolaha cuna ay ku leedayaan muddo 2 saacadood ah kadib, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu dowladda Somaliland ku dhaliilay inay gebi ahaanba meesha ka maqan tahay wasaaraddii loo igmaday xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Xoghaye Axmed Shukri oo hadda 15-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena nasiib darro iyo fulxumo weyn ku tilmaamay hadallo uu sheegay in ay isburinayaan oo kasoo yeedhay hay-adda baadhista tayada ee Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in keliya uu u muuqday mid lagu difaacayo xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, xoghayaha waxa uu wasaaradda xanaanada xoolaha ku eedeeyey in ilaa hadda aanay arrinkaasi wax jawaab ah ka bixin, sidoo kalena ay noqotay wasaaraddaasi urur uu nin shakhsi ahi leeyahay oo iska dhago marta baaqyada iyo cabashada kasoo yeedha bulshada Somaliland. Waxaanuu wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Siciid Sulub, u soo jeediyey inuu ku soo celiyo kaalintii ay Somaliland kaga jireen xooluhu. Ugu dambeyn, Doctor Shukri waxa uu sidoo kalena wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland usoo jeediyey in ay bulshada u cadayso halka ay ku dambeeyeen xoolo aada u tiro badan oo qaba xanuuno kala duwan, isla markaasna laga reebay xoolihii u dhoofayay boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ilaa hadda aan la garanayn halka ay ku dambeeyeen. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doonaa wariyaasheena telefishinka Codka Bariga Africa. Warkana waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayd.
Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan dagaalada aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube-ka iyo Facebook-ga iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo ammaan Allah.